Assalamu alaikum. Hello and welcome to Sarah Gluten Free. If it's first time that you come across this channel, please subscribe, like and share. If you are already with us, thank you very much for being here. I would like to thank you, all of you guys, all my subscribers. Thank you so much. Ka walaalahayo, waxaan rabaa inaan idiin sharxo waxa channelkani uu soo gudbiyo. Sidaa aragtaanba, inta badan cuntaan kusoo gudbiyaa. Cuntadaas waxaan ugu talagalaa waa inay cunto yacni caafimaad le tahay. Labo, allergyga dadka qaba ayaa xoogga saaraa. Allergyga waxaan u saaraa, waxaan aan leeyahay gluten. Glutenku waa kind of allergy qofka uu ku yahay cuntooyinka qaybtood. Waxaan soo geliyaa mararka qaybtood dairy free, waxaan soo geliyaa mararka qaybtood egg free, cuntooyinka caafimaadka leh. Marka waa muhiim walaalo badan oo waxaa jira allergy qaba inay ogaadaan oo ku soo biiraan channelkan, waa muhiim. Maanta Saara maxay idiin wadaa? Cunadii dhaqankeenna ahayd oo maxay ahayd? Bariis iyo hilib. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hilib ari iyo bariiskii oo la isku dhex kariyey oo haddana la kala kariyey, innaba caadi ma ahaan ku dheh. Haddaad habkan u karsato, maasha Allah, tabaarakallah, weligaa si kale uma karsanaysid bariiskan. Innaba caadi ma aha macaanka, you cannot imagine. Bariiska waxaan sameeyey, waan isku kariyey hilibkii iyo maraqii waan ku kariyey. Haddana hilibkii qayb ka mid ah waan kala soo baxay. Maxaan sameeyey? Inaan hadhow aan uga dhigo hilib uumitaysan oo haddana dhinaca ka saaran. Innaba caadi ma ahaan ku dhah. Waxaan halkan ku haystaa spinach, waxaan halkan ku haystaa carrot, onion, basal. Waxani waa qudaarta aan u baahnahay inaan u isticmaalo bariiskayga. Yaanyo, baradho, wax walba waad arki doontaan hadhow sida aan u sameeyo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, coriander, kabsar caleen, muxuu ahaa, ginger waa sinjibiil, iyo garlic, toon. Kana waa brownie, browna waay, browns. So maasha Allah, intaasaan meesha ku haystaa. Kulli waan soo jarjartay. Halkaas waxaan ku arkaysaan waa jiridii kabsar caleenta. Jiridda bariiskan ku karin doonaa. Labadaba waa ku dari doonaa, laakiin habbaa ugu kala dari doonaa, waa arki doontaa. Waxay leedahay, iisheeg, dhadhan aad u macaan iyo caraf bay leedahay. Wax kasta waa garlicgii, kaas waa toontii oo waa toontiioo fadhida, yacni freezerka aan kasoo saaray. Marka aad bay maasha Allah u tahay, iska fiican tahay inay wax walba ku yaalaan isagoo freezerka ku jira. Markasta fresh ma haysan kartid, way ka sahlan tahay marka iyadoo freezerka kugu jirto. Fresh ahaan baa lagu sameeyey, freezerkaa la geliyey. Adduunyadan casriga wax walba waa la iska fududaystay. Basashiyo tiro badan halkaasaan kusoo jarjartay. Waxaan ku leeyahay waa ugu talagalay inay saa u badan tahay, because dhowr jeer baan waxaan rabaa inaan ku kala dalaco. Iyadana waxaan rabaa gooni inaan u dalaco. Halkaas carrot baan ku wataa. Maasha Allah, carrotka qurux miiran, colorkiisa ay dila. Halkaasna baradhadii hadhow mishiin baan ku jarjaran doonaa. Baradhada aan ka dhigi doonaa crisp ama chips sidiisa, slice aad u yaryar, because waxa aan maanta sameynayo, waxaan sameynayaa, waxaan ku karinayaa cookerka, xabadna oven ma gelinayo. Waa cunno basic ah, laakiin wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, markaa cunaysid you can imagine how tasty is that food. Yaanyada waa taasaa ii sheegay iyo qudaartiyo fresha haysataa. Marka spice kale aan ka ahayn maraqa digaag, oo ah maraq digaag maaha, oo qudaar ka samaysan aan ahayn ma isticmaalaya. Hilibkan waa la ii soo nadiifiyey, haddana weli fat yar baa ku jirjira. Waan iska qaadaya inta ku hartay, mana tuuraayo isaga iyo lafaha qaybtood, because waxaan rabaa inaan maraq ka karsado. Maraqa waa kaasaa, lafahaasoo dhan meel baan dhigtay. Hilibkii saasoo nadiif u yahay. Maraqa waxaan rabaa halkaa iga soo baxa hadhow, waa taqaanaa, bariiskaa lagu dhex karinaya. Yummy, waxaan ku leeyahay innaba caadi ma aha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. So maraqii waa ii diyaar. Hadda waxaan samaysanaya, waxaan ku shubtay halkaas coconut oil 3 qaado ah coconut oilka. Basashi baan ku darsaday.
Maasha Allah, coconut oilku waa healthy. Yaanyadiiyo hal xabaan ku daray. Uma baahnid basasha inay soo gudubto, isxoogaa yar hadday aad shiishay. Isku walaaq. Hilibkii dhac kusii oo ku waxaan kuleeyahay ku wada jarjaran. Maasha Allah, nadiif waa hilib lug ah waa kan. Marka iisheeg jiirkaa ku badan lugta, iisheegay jiirkaa ku badan, waa wax fiican. Hilibku waadna cuni kartaa. Waxaan ku leeyahay dhadhankiisina wuxuu kuu dhexgelayaa bariisku kuu dhexgelayaa. Inaba caadi ma aha, maasha Allah. Daboolkiisa saar. Okay, waxaa karinaysaa adigu 10 daqiiqo ha isdhexgalo. 10 daqiiqo markuu isdhexgalo, carrotkii ku dar. Carrotka markaa ku dartid, carrotka waa aragteen macaanka loo leeyahay, sweetnesskaasaa dhexgalaya. Marka cunadii iyadoo awalba dhanaan lahayd, haddana macaan yar, waa heer sare isku noqonaysaa. Adigu ilaa iyo daboolkiisa saar, ilaa iyo 15 daqiiqo kari. Dabka u gaabi, uma baahni dabka inuu iska dheer yahay. Marka carrotkii markuu hal mar dhex galo, waa diyaar. Hilibkaasi waa diyaar. Marka intaan hilibka diyaarsaday, maanta dhan waxaan dhaqaayay bariiskii oo nadiifa meel iigu diyaarsan. Marka hilibkan waa diyaar. Waxaan rabaa qeyb ka mid ah inaan ka saaro digsiga. Qeybtaa hadhow baan idin tusi doonaa. Qeyb baan rabaa inaan ka saaro, maxaa yeelay qeybtaas hadhow baan u baahnahay. Inta kaleetana waxaan rabaa bariiska inaan ku daro oo waxaan ku leeyahay ii sheegay aan ku kariyo. Marka inaba caadi ma aha tastiga uu leeyahay. Intaan aan ka saarayo hadhow dhinac waan dalacayaa, haddana digsi kalaan ku shubaya. Marka wax kasta waa ii diyaarsan yihiin. Intaas hadda waan ka qaatay, meel baan dhigayaa. Waxaa meesha uga dan leeyahay inaan bariis isku karisa aan samaysto. Marka bariiska maanta dhan baan soo dhaqaaya. Waa muhiim bariiska iska dhaq, si fiican u dhaq bariiska. Haddaad bariis macaan oo fiican oo furfuro inuu kuu soo baxo, bariiska dhaq. Bariiska markaa si fiican u dhaqdid, waxaa kuu soo baxaya cunto aan hadhow isku dhegdhegayn. Marka asxaabay, waa ujeedaa, bariiskii baan ku shubay. Maraqii oo 2 koob ah oo waxay fatka ahaa aan ka qaadayna waan ku daray. Waxaan ku daray sinjibiishii freezerka ku jirtay iyo toontii. Geedkii kabsar caleenta geedkiisii hoose baan haddana isagana ku daray. Aad buu wuxuu u leeyahay caraf fiican leeyahay. Bay leaveskaasna waan ku darsaday. Isku rog, isdhexgeli. Markaad isdhexgeliso, maraqii qudaarta ka samaysnaa isagana ku darso hal qaado. Wax dhir ah oo kaleeto anigu kuma darin. Markaad fresh ingredient aad isticmaalayso, waxa muhiim ah inaad waxyaalaha kale oo carfisada ah inaadan isticmaalin. Toonta iyo gingerka waxay leeyihiin caraf aad u macaan bay leeyihiin. Kabsar caleentana sidoo kaleeto. Marka wax kasta markaad fresh isticmaalayso, ma u baahnid waxyaalihii spiceskii kale oo dhan, uma baahnid. Aniga taasaa aqaanaa. Spice waa isticmaalaa, laakiin spice minimum baan isticmaalaa. Markaa fresh ingredient aa isticmaasho, sidaa ugu baahanaysa waxyaalaha kale way adag tahay, because carafta freshka kaa badan. Aluminium foil baan ku daboolay. 6 minutes buu u baahan yahay bariiskan, 6 minutes. Marka waa ujeedaa, isla markiiba 6 minutes bariiskii waxaa moodaa inuu weli adag yahay, is fine. Waa rogayaa. Markaan rogo, digsiga aan isticmaalayana kuma dhego, ovenka xataa waa lagu gelin karaa. Waxaan basicgan u isticmaalay maanta in qof kasta oo meel kasta haddaad joogto inaad samaysan karto cunno adiga oo aan oven isticmaalin. Kabsar caleenta tii caleenta ahayd baan ku darsaday. Waxaan kaloo ku darsaday sabiib. Waa taqaanaa, cunadeena sabiib lagama waayo. Sabiibta aad bay u macaan tahay, maasha Allah. Marka sabiibtina waan ku darsaday. Das dabka dami, ka qaad. Taasee bariiskii wuu karay, waa 6 minutes. Inta u dhiman bariiskaasi 75% wuu bislaaday. Inta u dhiman huurkaasuu ku bislaanaya. Waa ujeedaan sidaan u sameeyey spinachkiina. Baradhadiina iyadoo tusaale yar ah slice baan kasoo dhigay.
sida chipska ama crispyga waxaa loo yaqaan sidiisa ah. Saliiddii aan, muxuu ahaa, ii sheegay, aan kululeeyey baan dhex geliyey. Second dhag, saliid badan ma cunayso xataa. Basashan waxaan u isticmaalay iyadana caramelized baan ka dhigay. Waa taqaanaa basasha markay caramelized noqoto, oo yacni waxaan ka wadaa markii la shiilo oo, maasha Allah, brown ay kuu noqoto, taste aan caadi ahayn bay leedahay, aad u macaan. Marka isagana processkaas goonida u sameeyey, baradhadaas processka goonida u sameeyey. Nothing oven aan isticmaalay maanta ma lahan. Waa ugu talagalay traditionkii inaan yacni kusii adkaado. Waxaan hadda digsi ku shubtay maraqii intii ii hartay, stewgii intii ii hartay baan waxaan ku shubtay digsigaa yar. Waxaan rabaa inaan khalaysto. Basal yar baan ku darsaday. Basashii markaan ku darsaday, ii sheegay, waan isku walaaqday. Waxaan awalba hore u bislaa, biyo yar baan ku daray si uu haddana uumito isugu noqdo, basasha yar ay usoo carafto. Maraqii baan ku darsaday. Waxaan ku darsaday kabsar caleen kale iyo barbaroonigii. Waxaan browniskaa rabaa inaan u isticmaalo waa, ii sheegay, stewgan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku darso, cabbaar ha isku huuro ilaa 10 daqiiqo. Browniska markaad ku huurisid wuxuu noqonayaa wax tastegiisa, maasha Allah, aan la heli karin. Haddaba waad aragteen saan u kala dallacay. Mid kasta waqti gooniyaan siiyey aan ku kariyo. Wax kastana waxay qaadatay, ii sheegay, time aad u. Marka maxaa kuu soo baxay? Qadadii oo dhammaystiran, qalbiga u fiican, maskaxda u fiican, jirka u fiican, caafimaad, maasha Allah, tabaaraka Allah, indhaha u roon. Waa kaasaa hadde, indhaha kaga bogo. Waxaan rajaynayaa inaa in badan in badan ka faa'iidi doontaan habkan haddaa u karsataan. Maasha Allah, ma dhib badna. Processka waxay kula tahay inay dhib badan tahay, ma dhib badna, waa fududahay. Marka halkaasaan uga baxayaa. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, walaalahayow, channelkayga qofkuu soo gaaro videogayga, please shareta ii taabta, please subscribe-ka ii taabta. Dadkeena hadduu gaaro, waa ogahay inay subscribe markasta ku qabanayaan, sidii u gaari lahaabaa adag. Marka fadlan qof kasta oo soo gaaro WhatsAppka ku qaybi.